Mashiinka loo saaray istaahilaa fog kasoo tiriba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warima naagtii TikTok joogtaa, naagta meeshaa kasoo dhacday Cismaan Garba miya? Ninkan Cismaan Xaar ay isku bedeshaa haddaha. Cismaan Garba Weyne waa dhammaaday kiiskii. Cismaan Garba Weyne waa soo xirmay. Hani Maxamedaa soo qortay. Cismaan Xaar bay hadda maraysaa. Xaar bay darbigii saas u marisay, gabadhiina dhulku u marisay. Zib, habarta dhulkay ku dhacday. Hay, madaxaa qarxi rabay habarta, madax waa qarxi rabay habartiioo baraf madax ku haystoo ordaysaa saldhigga tagta. Istaahil waxaa loo soo diray bas weyn aa lagu qaada. Fiiri, markii loo imaanayo shala galab bas weynaa lagu qaaday Istaahil. Waxaa la geeyey meeshii la saaray xaarkii DNA-geedii ayadaa laisku fiiriyey. Musuusha gal kombeera loo dhiibay, kusoo xaar. Maya, nin xaari maahay, waa istansiis ah fud cadiiro xaara laga soo saaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Warkaas yaa soo sheegay? War xalay waa jiifta miyaa? Qalbi kaabay, qalbi kaaba waa maqneed. Soo qabsa qalbiyey, qalbiyey. Maanta meeshaan asmadaa uus gabdhihii oo dhan iskugu yimid caanka ahay ayaan qurux hadhihin. Fanaanadii weyneed Hani, fanaanadii Hani ee heesta qaadi jirtay, ii sheega, ii soo qor heestay qaadi jirtay fanaanadaas. Aadaan u taageera aniga fanaanadaas. Ii sheeg fanaanada, Faaraxu, ii soo qor, ii soo qor Faaraxu. Fanaanadii weyneed, fanaanadii weyneed oo saaka noo timid oo saaka qosolka naga dhamaysa. Ha qalbi kaaba waxaa ogtaa male. War qalbi maalaha war hayaba TikToka waa ka maqnayd, adiga wax ma ogid. Meel lagu baaba'aa soo gashay.
Maxaa xaarka darbiga la isku marinayo? Subxaan Allah.
Inaa lillahi. War waa adkaatay baashi, baashi, baashi waa adkaatay kaabay.
Cuntayna cunaan kabe. Maxaa dhacay? Iga dabagee.
Warkaabay, kiiskan waa adag yahay. Maanta dhammaa wadnay. Dadka TikTokna waa badan yihiin, gadaal bay iga soo gaarayaan. Horta memberka nag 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 ha ii siiyaan dadka, u sheeg wiilka memberka dhag dhag u siiya dheh. Ha, si toosa waan kuu soo celi doonaa falowda baa. Ha, memberka xunkaana dhag siiya dheh.
Oo neebarka Wada leef oo hore u wada Soomaaliya, Soomaali maryoole waxa idinka dhib badan male.
Kaabay.
Maxaa dhacay? Iga dabagee. Maxay derbiga marisay nuuradda?
War heedhe, Shalay naagtii dariska ahayadaa waxay isku qabsadeen, walaalay demi TV-gana naga demiyaa la dhahay. 4 saac markii la gaaro seexo istaahilay. Meeshii laga rabay haa, meeshii laga rabay gabadha inay seexato, howlaheedii iska sii gashay.
Taas waa
Nash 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 nash. Naagtii way soo dacweysay, dhowr jeer ay u timid, dhowr jeer. Markii dambe waxay istiri naagtan bal horta xaar u maray musqusha, musqulaha ka dhexaysa. Waa qolka korena istaahilaa degan, kan ku xigana waxaa degan naagta cadaanka, ka hooseyna waxaa degan rashka. Waa soo baxday, xaarkii musqusha marmarisay Istaahil. Waa shalay subax erisaydii 2 saac oo falka markay suubeyso, naagtii cadaankii oo ordaysaa soo gashay musqusha, xaarkii ku istaagto, waa simbir raaxatay. Innaa lilaahi wa inna garbajikin musiibo waay. Banki markii gabadhi cadaankaad meesha ku kuftay oo madaxii ayadoo baraf ugu xiray oo saas ula ordaysa, madaxii la cararaysa, isbitaalka tagtay. Waa la yimid, meeshiyaa la baaray, xaarkiyaa la qaaday, waa lasoo kontaroolay. Fud istaahilaa kasoo bodo meesha oo indhaha taagaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War moo naagta garbajikin ahayd oo Soomaalida ahayd naagta wax yeelaysa? Haa, war aan baxno, aan soo qabanno. Haddaa been sheegaayo ooyinta taabta, haddaa run sheegaayo qosolka taabta. Si toosa, si toosa. Team drama waa joogtaan. Qosolka waxaa iskale Cumar Yare, ooyintana istaahilaa leh. Sii daaya warkayga ma beena. Fud indhihii istaahilaa ka soo baxa meesha. Xaarka haddii la saaray DNA, ilaan waa taqaan Yurub, candhuuftana waa la saaraa, biyaha waa la saaraa, wixii oo dhan waa la saarayay. Waa kaas qosolka laba qofaa taabata oo ila fahansan barnaamijka si toosa. Fud. Waa la yaabay. War gabadha ka kiciya meesha. War gabadhan saan loo galo waa maxay? War maxay tahay? Yaa waxaan ka dambey? Ilaan digsigaba waxaa usoo dhiibaba, digsiga xaarka waxaa usoo dhiibay ninka la yidhaahdo rashka. Taabta qosolka haddaa been sheegayo, ooyinta taabta haddaa been sheegayo, haddaa run sheegayona qosolka taabo. Sii daaya ha si toosa.
Horta anugu Horta anugu labadaas gacanba waaba iska dhaafa aniga, ma ogtahay? Waayo shalay waxaa arkaya Facebooka face video ay caadi dee bis ilaah baan ku dhaartay, gaalada wadankan ku nool xitaa dhaqankaa male sida isku dhuuqayaan haddii aragtid waa yaabe.
Inna
Ilaah baan ku dhaartay, kuwa muslimnimadii meel bay kaga ciyaareen. Ilaah baan ku dhaartay. Horta kaalay, Jarmalka inkasta uu 18 gobol yahay, shiikyadii joogay aawaye? Maxay uga hadli waayeen? Garan maayo. Soomaali idaa isku maqan inta xumaanta iska ilaalin lahayd. Wallaahi shalay Facebooka maraan wareegaya waxaa arkay dee video bisinka intaa laysku hayo, ma fahante?
Marka walaalow, hal mid baan isla labadan qof.
Fiidiyoga afka laisla gelaayo oo tareenka soomaa, fiidiyoga tareenka oo jaakada guduudka wato.
Haa, ninka awal wuuba xishoon jirayba, hata asagii baa jaakada soo dhigtayba. Ninka awal banaanka.
Hadda banaanka uu isa soo dhigay, waa iscadeeyey ninkan. Taabta qosolka markaad taabataan oo buuxisaan yaa commentiga furaya. Maba kala socdaba qolka maba kala socdaba qolka.
Nin horta ninkan gabadha
Shaashadda 20,000 gaarsiiya. Animaa idin dhalay, maxaad ii fiirsaysaan? Ku socda shaashadda gargaraaca, kiiskaan idinka dabageenaya aniga. Kaabaa nala saaran qolka, falow soo dhaha, qosolka taabta. Ma diideen, wax kala soconaya male. TikTokan dhaadee qosol saar, 100 qosol aan iska rabaa. Taabta 100 qosol ah haddaa kusoo celinaya, kan waa jiraya. Ha saxda fahma, shaxda ila fahma saaxiib yaal. 100 qosol aan u baahanahay. Ha, lacag maan ku weydiista. Taabo qolka ma timid hadda, falaanqada qosolka taabo. Ha kow, hal qofaa taabta, laguma jeedaa, cabsan lagu arki maayo, commentigaada lama arkayo. Sii daa 100 qosol ah, qolkaan nagu xujeeyey. Haddaan la taabanayn dee kaabay dadkan waa iska xiraya qolkan. 180 kan qof, 150 kan qof daawanaysa, ma bini aadana ma dadaa? Waaba fahmi waayba aniga, ma dad shaqaynayaa? Haddaad tiim shaqa tihiinna ii sheega dee. Ha si toos.
Moogta Soomaalida marka la dhaho shaashada gargaraaca waaba kasii daraanba, moogtahay.
Si toos. Ha garaacinina, iska dhaafa, joojiya. Anna commentigay waa ii xirrana, hooyadii maa ku dhashaaday soo qaba dhan ma arkay, gistiga le kaa soo qabanaa. Ha
Soomaalida wax ka dhib badan male, ma fahante.
Qolka commentiga waa xiraa saaxib, commentiga maalin boqolkiiga waa la xiraa. Wax balaaya soo qortaan, fisqi iyo balaayo.
Faraha Dhuuban.
Balaayo inala fara dhuubnaata, saas xan u raadinaya, saas xan u raadinaya, ma seexdaan, maa naga seexataan, waa iska sheekaysan lahayne.
Idinkana shaashada garaaca. Way garaacayaan, iskaga fur.
Naar naar ka dhiga, 20,000 gaarsiiya, markaas baan hawsha kala wadaya. Ku soco abaay.
Haa, may in qaarkood horta dadka badanaa moogta, qaar shaqay ku jiraan, qaar jikaday ku jiraan, qaar ilmay kala seexinayaan, qaar waxaan ku dhaha waday marayaan. Soomaalidu waaba hal dhif wax guri joogaba.
Waaba dad kala dudaya Soomaalida. Horta fideogii waa soo dhigay, intaas waa iska kaftan.
Waa dad kala yaacaya.
Commentigiina waa idiin furayaa, adinkaa iskale qolkan. Anigu qolkan waa iska joogaa, maana idinkaa leh. Waa ujeedaa xoogaa waa isxumayseen, ha isxumeynina saaxiibyaal. Waa furay an Cumar yaraa, nin iska kaftamaaha saaxiibyaal, waa idinla kaftamaya. Commenti ma idiin qorin inaad idinka xirta saaxiib, maasha Allah. Ha suusuu hore kasoo qososhay.
Haa.
Commentigiina waa idiin furay saaxiibyaal, baashaala saaxiibyaal. Ha qof walba wuxuu rabaa sheego. Kuwa committee waxaa horta committee ugu qosolka badnaay waa committeegii rashka lagu karbaashay. Rashko GB watay arkay mogta, rashko GB ga intaa iska soo dhigtay kaada caadiga soo qaada ay kor soo fuul ay dheheen. Alla maxaa team committee mucjisatiin, wallahi gacana idii taagaana team committee.
Horta labadaas way walwaalan yihiin, ma fahantay? Jarmal dadka
Ha wallahi billah, kuwo badan oo i aqoonaa tihiin oo sharafteeda jecel, sharafii karaamaada lahay. Shaashada gargaraaca saaxiibyaal, thank you. Ku socbaay.
Aniga waxaan ka baqayaa, mataqaanaa Cumarow, anugu horta ninkaas ay dhalay way garaca, ma fahantay? Qabiilka Majeerteena way iska sheegteen.
Abaay, codkaasi uu gaaban yahan oo earphone maa ku hadloosaa?
Ma maqlaysaa?
Haddaa ku maqlaa, haa, maasha Allah.
Haa, ninkaas ma aragtay? Ninkaas horta waa garac ay dhalay way, ma fahantay? Qabiil dhan magaciisu iyo calankiisuu sitaa, waana baastar, mana ahaan dhaqan xumadaas anagu ma naqaano, sinji iyo insi uma lihin. Dad xishoodood edeb leh oo Soomaalida dad xishoodaa lagu yaqaanaa oo akhlaaq leh oo waxaan ku dhahay diintooda ku ad adag oo diintooda waxaan ku dhahay ilaalsada oo diintooda difaacada. Dee weligay intaan Soomaali kusoo dhex jiraan, Soomaali kusoo koraya, anigu dhaqankaan oo kale weligay maar. Gabadha hadda haddii la dhihi lahaaba insas way waalanta ama madaxa looga jiraa, asaga maxaa ka khaldan? Miyuu waalaya mise madaxa looga jiraa? Ninka awal ma ogta gabadha asaga celcelin jira, hadda wuxuu keenaa baraha bulshada inuu yacni intuu leef soo galo oo shan talaalka baanofka la istaagun gabadhi waxaan ku dhahay jaqo. Ilaah baan kugu dhaashay, ninkaas horta siidana raggiina anagoo gabadhaas waxa anaga dumar haddaan nahay gabadhaas yacni qof waalan ahaan baa usii dayno, anagu ma tirsanayno, laakiinse idinka raggiinan dee ninka iska mudaharaada dhaqankii waaye. Idinkaa rag ah, idinkaa dumarka mas-uulka ah, idinkaa wax guursada, idinkaa wax shukaansada, idinkaa diinta iyo waxaan ku dhahay xagga cuqaasha idinka dumarka u jeediya. Asagina waa ujeedaa dee wuu doorinaya, diintiibuu doorinaya. Idinkii raggaaba aamusantihiin. Qof kasta, gabar kasta waxay isleedahay nin kasta masaan baa. Idinka laftirkiina inaad ka hadashaan way fiican tahay. Ninkan xunkaa Jarmal buu joogaa, magaalo xuna halkaana jooga, inta loo tago barkii luuq loo galo labada goos laga garaacaba, suu dhaqan xumada u daayaba. Gabadha asagaa booska kasii saaraya, fursadii buu kasii saaraya gabadha intuu dhiil hadda fiirday. Maanta Cumar oo kaba soo qaad ama xaasaa qabtaa ama waa qabi doontaa gabadhaada, dee ilaah baa kugu asturay, waa maradaada, ma fahante? Maradaada inaad dee adoo qaban maanta oo hal maraada qaban suuq ma aadi kartid. Dadka dhanaa ku fiirin, wax is leedahay waa ceeb, waa cawradaada la arkay.
Dee gabadhan waa sidoo kale, waa cawradaada. Cawradaada waa inaa asturataa. Hadday madaxa ka qaawanta, waa ina dhahdaa madaxa kaa qaawan. Hadday marada ka dhacday, hadday wax khalada ku hadashay, waa ina dhahdaa bulshada saan ula dhaqan, ceeb weeye, mustaqbalkeena carruurta dambaana fiirsanaysa ma leh. Marka aniga si markaan u eegay waxaan isiri ninkan wax jacayla iyo mustaqbal fog de oo future gabadhan kama lehe. Gabadhan waxa weeye uu ku tuugsadaa ninka, ma fahanta? Iyaduna waxay maqashay Yurub baa la imaadayo, xorriyad baa la yeeshayo, xor baa la noqdaayo, sidii doonaa la iska dhigayo, surwaal baa la xirtaayo, gaalada dhaqankeeda la raacayo. Yacni meel waxay ku soo kortay maaragtay diinta aad u yar tahay, maaragtay xaafadii ku soo kortay waxay tahay xaafad maaragtay aan tarbiyad lahayn. Isagana wuuba ka daran yahayba, baaster waaye. Labadaba xaafad fiican kamay soo korin, sababtoo ah waalid baa dhalay, faamil baa dhalay, hooyaa dhalay, aawo walaalahood, aawo ilma adeeradood, aawo hooyooyinkood, aabayaashood hadday dhinteen xitaa, war tolkii mee? Dadkan tol ma dhalin miya? Ninkan asaga dad ma dhalin miya? Gabadhan iyada dad u dhow ma dhalin miya? Qurbaha yaa yiri qurbaha haddii la joogo yacni qofka lama ceshan karo. Qofkaaga waxaa loo sheegi karaa, ma dili kartid dee, laakiinse waxaa u sheegi kartaa, waa dhihi kartaa waxaan iska daa. Dee hadday ku diidana, dee ku diidayba iska block, laakiinse qof xoog kuma liid meesha imaada. Laakiinse dee inta wax u sheegaysid, siiba aniga Soomaalida ma aragta, 95% Soomaalida aniga waxaan saarayaa ii sheeg dembiga saaraya, sababta ah iyagaa follow gareeya, iyagaa waxaan ku dhahaa shaashadda u garaaca, iyagaa viewska siiya, iyagaa giftiga u ciyaara, iyagaa fursadii ka saaray. Marka wallaahi Soomaali.
Waayo Horta abayo aan ku salaamay, dacwadoodan waanu dhegaysanay. Gabadhan ayaana waxaan leeyahay gabadhan istaahila. Waxaynu ognahay in maalin walba la maago. Hadda qodobkaa ila eega, everyday waa la maagaa, qolal baa ka furan. Gabadhan caddaan ma keenin, jareer ma keenin, jamaican ma keenin, madow ma keenin, gaal ma keenin. Waa wiil Soomaaliyeed in hebel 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 loo yaqaano. Hadday maanta taa halkaad la timaado, Jamaican la timaado, de wax walba way qaban lahaayeen. Qaar baa Jamaican iyo gaalo aan macatab u xiran yahay halkaa keenay, caruurana u dhalay, caruurana u dhalay. Marka gabadha wiilka halkaa keentay in la maa yaa mudku isaaray in la maago, waxaan u arkaa waa gabarh Soomaaliyeed, khaladaad way leedahay. Khaladka ay leedahay laguma jaad garayn karo waa khaniisad oo waa nin diintay ka baxday. Dembiga iyadu ay ku jirto kan loo geysanayaa ka weyn. Qof ashahaadanaya de adigu culmo ma tihid, anna miihi, ma jaad garayn karo inuu gaal diinta ka baxay. Haddaad tirahdo qof diintiibuu ka baxay, waa dembi aad u weyn. Waxa qofka diinta ka saari kara waa qaadi iyo maxkamad iyo markhaati loo helo. Dembiyada caynkaas ah inta aad adigu ogadaada iyo naftaada u xambaarayso, inaad hubisaa baa loo baahan yahay dembiga naftaada aad saarayso. Waayo haddaad qofka tiraahdo diintii baad ka baxda, dee dembi baa ku jirtaa.
Gaadhis maxaa magaciisa?
Ma- marka laguma degdegi karo qofka nooca horta walaal horta dhegeyso, aan dhameeyo.
Dhegeyso walaal, meema
Qofka diintiisa laguma deg.
Horta maxaa dhahdaa sheekada dhexdaaba iskaga soo tuurtay ba adiga sheekada meel u socotay ma Anugu gabadha maba haysin ba, dhegeyso.
Maya de horta walaal waa lis dhegeystaaye, dhegeyso.
Ninkan idinku maxaa dhahdaa nin rag adigu miyaad ahayn?
Mm,
Gabadha iska badaaba. Adigu nin raga mata.
haye. Haa, qora weyne, weliba qora weyne.
Okay, ama qooro weyn oo ama bahalka weyn oo aday kuu taalaaya haddaa nin raga tahay.
Hadda ragnimada ay weydiisana waa kaaga warrama.
Ninka ninkan okay, ninkan ma macnaha ma diinta ma aragtay doorinaya dhaqan xumadu uu sameynaya gabadhan uu fursada booska hadda gabadha hadduu celin la dhihi lanayaa dhaqan xumada jooji, waxa wada jooji, anaa ku qaba. Haddaa dhaqan xumo keentid iyo bahalkiina saddexdaada qaado walaali, anigu naag asturan baan rabaa wallaahi bilaa tala 95% waxaan ogaan lahaa in gabadhaas sida maaragtay dee qof muslim ay ku dhaqmayso.
Oo waayahay haddii xajaab iyo asturna Maya, xijaab iyo asturnaan haddii la doonayo, anuu indhahaygaasaan waxaan saara nin.
Laakiin asagii baaba khasaarayaba. War xijaabba ma ka hadlaya, dhegeyso. Adiga naagtaada hadda public intaa keentid ma afka ma ka dhuuqi kartaa?
Haye.
Haddii Ilaahay ii baneeyey afkaa sheegaysaa ee haddaanan ummadda ka baqaynin gacantaama qabsan lahaaba. Ilaahay baa ii baneeyey.
Or soo kaxayso, soo kaxayso, kaamiradan furo. Axmed baa ku ballan.
Haddii run baa wanaagsan, arba been baanu sheegnaa.
War ma hadalnaa?
Soo kaxayso, or afka dhuuq.
War ma hadalnaa?
Inaanba been baanu sheegnaa. Dadkan Ilaahay baa isu baneeya, waa xalaal.
War ma hadalnaa?
ها.
Haye.
Fiiri, muudgal saaxiib, abaay muudgal, dadkan fikirkooda u dhaaf abaay, muudgal qalbiye. Ku soco abaay, ku soco Yusra, ku soco walaalka Yusra ku xigtaa sug abo Yusra ku socotaada ku xigso Yusra, ku soco.
Idhageys, idhageyso. Markaa dhehaysa afkaan Markaa dhehaysa afkaa ka jaqa aa dhehaysid, walaal, guri maa weydeen?
Asma soo qabsa abaay.
Marka kaamirada laysa soo hor fadhiisanayo, ma guriyaa la waayay? Midda kale, ninkan waay oo gabadha kaniini iyo sharoobo miya maqan wax buu siiyaa. Ninkan wax dareenkeeda katan weyn uu gabadhan siiyaa, ma fahantay? Ya wax dareenkeeda kicinayo oo bulshada wuxuu uga dhigayaa. Fiiri, iidi sawir qaldanuu ka bixinaya, asigina qof wanaagsan buu iska dhigayaa, ma fahantay? Meela aragtan horta ninkan gabadhan biyaha waxba ugu daraa, waxbuu ugu soo darayaa.